Xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee magaalada Hargeysa maanta waxaa ka qabsoontay munaasabad kulmisay wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, diinta iyo awqaafta, shaqogelinta, arrimaha gudaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee wasaaradda caafimaadka kala shaqeeya arrimaha caafimaadka. Kulankan ayaa waxaa wasaaraduhu kaga wada hadlayeen sidii la iskaga kaashan lahaa in si midaysan loo fuliyo ololaha tallaalka xanuunka jadeecada, kaasoo asiiba dhallaanka u dhexeeya 9 bilood ilaa 9 sanno. Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf, waxa uu sheegay in khatarta xanuunkaasi uu ku soo badanayo waddanka.
Maalbaryahan dhaweyto aynu maqmaqlayni waxyaabo cases ama qof qof laga soo sheegay ama lagu soo sheegay inuu qabaan xanuunkaa oo goobo kala duwan kala joogay. Numberku wax badan mu ahayn, laakiin waa taxadir. Iminka fariinta aan u gudbinayna, waxaa muhiim ah in dadweynaheenu ay ogaadaan khatarta uu leeyahay xanuunka jadeecada la yidhaahdo, oo ah xanuun uu keeno bahalkan la yidhahdo ilima aragtada ee viruska la yidhaahdo, oo aan dawo lahayn. Dawo ma laha xanuunkaasi, laakiin ka hortag buu leeyahy. Ka hortagaas oo ah tallaal. Tallaalka carruurta la tallaalo 9-ka bilood laga bilaabo markay jiraan ilaa intay 10 jir gaadhayaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo teknolojiyadda, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxa uu bahda waxbarashada ugu baaqay inay feejignaan dheeri ah ka yeeshaan fiditaanka cudurkaasi, gaar ahaana dugsiyada waxbarashada ee dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahayba.
Waxaan u soo jeedinayaa guddoomiyeyaasha waxbarashada ee gobollada iyo maxaa ahayto magaalooyinka waaweyn iyo meel kasta oo dee deegaan la degan yahay uu ka jiro ama iskuul ka dhisan yahay, guddoomiyeyaasha gobollada iyo kuwa degmooyinka iyo maamulada dugsiyada iyo macalimiintuba inay waalidka kaashadaan, inay kaashadaan maxaa to laamaha kale ee dowladda iyo hay-adaha, in ay cudurkaas siduu ku faafi lahaa lala dagaalamo, in laga amar qaato oo lala shaqeeyo hay-adaha caafimaadka. Waxa ay soo jeediyaan talooyina la qaato. Marka horena sideedaba loo ilaaliyo maxaa to xanuunkaasu inuu fido. Waa in gacan la siiyo oo lala shaqeeyo. Meeshii loo arkay inuu aada u fidayo, leeyahay iskuullada ha la xidho oo carruurta ha la kala kaxeeyo, dee waa in amarka la qaata. Haddii ay noqoto in la kala kaxeeyo ilaa heerkaa hadday gaadho, waa in meeshii dhibaato weyne ka socoto. Waxaan kaloo aynu ognahay oo aan gaar ahaan uga hadlayaa dugsiyada gaarka loo leeyahay ee privateki, arrintaas waa khusaysaa. Arrintaa kama hadlayno oo keliya dugsiyada dowladda, amarku kuma socdo, amarku waa dhammaan dugsiyada.
This is a very important moment, which is preparation for the campaign of the EPI. And as a Muslims, we should protect our people and our community. I am taking this opportunity to raise a call for all community leaders and key people, whoever in Somaliland, especially teachers, Khutaba al-Masajid, which is the religious people. And as the start is on 10th of March, which is Saturday.
What is very important is cross-sectoral collaboration and the presence and the commitment of line ministries along with Ministry of Health. That is very crucial for us to achieve optimal level of coverage and create good immunity among children.
Dhinaciisa, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxa uu sheegay in faldembiyeed shareecada Islaamka ka dhan ah uu ku kacay qofka ilmihiisa ka hor istaaga tallaalka.
Waxa weeye arrin culamo ahaan waajib ah oo sharcina ah. Qof kasta oo ilmo dhalayna Ilaahay maanta yawmal weydiin doono haddaanu ilmihiisa soo saarin oo aanu xanuunka kala dagaalamin oo aanu goobaha lagu daweynayo ee lagu siinay tallaalka aanu keenin. Maaha in lagu soo doonto. Nasiib wanaag, waxaa shaqaynaya wasaaradda caafimaadka iyo hay-adihii WHO iyo UNICEF oo xambaarsan maxaa tallaalkii talaada ku xambaarsan oo geed walba hoos geynaya. Marka waxaa inooga baahan innaka inaynu caawino oo aynu soo saarno ubadkeennii oo da'yartiina aan keenno oo tallaalka la hor keeno. Haddii taas samayn weydo, sharcan waxaad ku dhacday mukhaalafo, dembi baad ku dhacday, dembi baad ku dhacday. Ha u qaadin dembigu inuu yahay wax xaddo oo iyo wax disho keliya, ilmahaagii baad dishay. Markaa dembi mas'uuliyad kamaad soo bixin ilmihii la yidhi hagaajiya.
Gabagabadii, wasiirka shaqogelinta Marwo Hinde Jaamac Gaani waxay fariin u dirtay hooyooyinka Somaliland.
Waxay tahay markaa fariintaydu, walaashayda Somaliland daradda ahay ama hooyada dhigayga ahay, dhibaatada gurigaaga joogta qaranka oo dhan ha wada gaadhsiinin. Tallaalka laguma dhinto. Tallaalku waa wax badbaadiya naf uu Ilaahay badbaadinayo, waa wax runtii sahla dhibaato badan iyo xanuun badan oo uu ilmahaagu mari lahaa, waa wax badbaadiya dhammaanba bahda walaaladaaya ee deegaanka kugula nool ama dalka Somaliland.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.